Anigoo ku hadlaya magaca iyo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo naga go'an in aanu fursado kasta oo soo baxa, hadday tahay kuwo waxbarasho iyo haddii tahay kuwo shaqaba, si siman loogu tartami doono, aan cidna laga duunsiyi doonin wixii ay heleen ama shaqadii ay helaan, si simanna loogu tartami doono dhammaan waddanka oo dhan. Ugu horrayn, Ilaah baa mahadle inagu kulansiiyey maanta inaynu halkan uga dabaaldegno oo aynu u hambalyayno ardada ka qalin jabisay jaamacadda Eelo, oo aanu hambalyo guud u dirayno oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaah baa mahadle. Runtii ardada waxaan leeyahay waxaad u gudubteen marxalad cusub oo nololeed. Waalidiintii idiin soo wakhtigaa aad ku jirteen waxbarashada muujiyey dulqaadka, idina maalgeliyey, macallimiintii lafteedu idinku wakhtiga idin geliyey in aad ka gudubtaan marxaladdii hore ee aad ku sugnaydeen, dhammaantiinba waxaan leeyahay waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha aad gaadheen. Aqoontiinnana waxaan jecel lahay inaad ugu adeegtaan qarankiinna iyo bulshadiinna, ee aanay noqon aqoon ku istaagta halkaa. Ee sidaa hore loo sheegay inay aqoontu qofku marka uu wax barto waxaa laga yaabaa inuu ku waayo shaqo wixii uu bartay ama fiilkii uu bartay, hase yeeshee la doonayo qofku in uu beddelan karo ama halkii ama shaqo kale ku beddelan karo ama shaqo kale qaban karo. Waxbarashadu sideedaba waa furaha lagu hormari karo ee waddan ku hormari karo. Sidaa awgeed waa inaad ka faa'iidaysataan wixii aad barataan uguna shaqaystaan qarankiinna. Jaamacadaha waxaan leeyahay ku dadaala inaad kobcisaan tayada waxbarashada oo ah furaha horumarka waddanka. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa jaamacaduhu inay aad u soo saaraan aqoon-yahano ku qalabaysan waxbarashada casriga ah, lana jaan qaada baahiyaha casriga ah ee dunida ka jira iminka. Ku dadaala in kor loo qaado researchka ama cilmi baadhisyada dhinacyada kala duwan ee aynu bulshadeennu u baahan tahay waqtigan xaadirka ah, hadday ahaan lahayd beeraha, hadday ahaan lahayd xoolaha, hadday ahaan lahayd macdanta, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd caafimaadka. Lama soo koobi karo waxyaalaha aynu u baahan nahay. Waddankeennu aad buu u baahan yahay, aad bay u badan tahay. Waxaana waddan curdina oo u baahan inaynu samayno cilmi baadhisyo taya leh oo ka turjumaya baahiyaheenna. Ardadana dhammaan iyo jaamacadahana waxaan leeyahay halkaa ha laga siiya anba qaado. Ardada qalin jabisay waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, ku faana guusha aad gaadheen. Waxaad noqoteen kuwo lagu xasuusto aqoon, dhaqan wanaagsan, ixtiraam iyo karti. Waxaan halka anigoo ku hadlaya magaca iyo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo naga go'an in aanu fursado kasta oo soo baxa, hadday tahay kuwo waxbarasho iyo haddii tahay kuwo shaqaba, si siman loogu tartami doono, aan cidna laga duunsiyi doonin wixii ay heleen ama shaqadii ay helaan, si simanna loogu tartami doono dhammaan waddanka oo dhan. Taas waa ballanqaad aanu xukuumadda ka ballanqaadayno, dhammaanna wada sheegayno ardada Somaliland meelay joogaanba. Waxaan ugu dambayn anigoo ku hadlaya magaca idinka rajaynayaa guul, Ilaahayna cilmiga iyo aqoonta iyo halka aad gaadheen in Ilaahay idinku barakeeyo, guulla idin gaadhsiiyo, horumarna idin gaadhsiiyo. Marka intaasaan koobi lahaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.